Weydiinayaa Hibaaq. Hibaaqay, badanka dumarku majaalkaaga amba meeshaad adigu joogto kuma badna dhismayaashiya. Waxaa anna waxaa la yidhaha dumarku waxuma qaadqaadi karaan, dumarku shaqooyinka looguma talagelin, laakiin adigu kasatil qaacide, qaacidadii waad jebisay, waxaad noqotay injineerad wax dhista, wax design garaysa. Maxaad is leedahay doorka dumarka dhalinyarta ah ee Somaliland waad ku leedahay si halkaad rabta inaad ka gaadho?
Runtii sidaad sheegtay, majaalkan dhismaha iyo engineeringa dumarku way ku yaryihiin, waayo dee waqtiyadii hore waxbarashada wayna isaga yareen. Marka fiilalka adag inay habluhu bartaan faamiligaan saacidi jirin. Waxay hablaha waxbartay ama hablaha lala doonaya waxbartaan, waxaa reerahooda ay ku oran jireen ama waalidku caafimaad baro oo ina walba la jeclaa. Sababta hablaheenu caafimaadka u badan yihiin badi waxa weeyaan waa doorasho waalidkood ka timi. Tan marka waxay ahayd aniga doorasho aniga iga timi. Wuxuna marka adiga kaa yimaadaan caqabadooda leeyihiin iyo hawlooda leeyihiin way kuu fududaanaysa. Marka waxaan u arkayaa inaan door weyn ku leeyahay, waayo waxa weeyaan dad badan oon aaminsanayn inay gabadh wax dhisi karto, markii aan tuseen wax dhisay oo ay arkeen meelaha aan dhisay, qaarkood aan soo tusay, waxay igu dhahdeen yacni fikirkii nagu jira waad naga saartay. Fikirkanoo injineernimada igu dhalatay yaraanimadii, anigoo wax yaro iskuulka hoose dhiganaya. Waad dareemi kartaa wax markaad yartay kugu dhasha fikir, markaad yartay kugu dhasha. Ugu yaraan waxaan odhan karaa imika 20 sano fikirkan wuu igu jiray. Marka inaan maxay toolay aan bartay oon maxay toolay dee dhismayaashii aan qayb ka soo galay, waxay ii tahay farxad weyn bay tahay. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanay inay hablo badan igu soo dhiirteen. Dadku waxay u baahan yihiin inay hiigsadayaal arkaan. Yani waxaa keliya dhalinyarta markaan hay naga maqan waxa weeyaan dad la hiigsado, role model ah, yani dad waddadii jebiyey ama maxay tahay deerkii ama waxaan leeyahay lama qaban karo dad qabtay haddii la arko, waxa weeyaan dad badan bay ka baxaysa caqabadii iyo baqdintii ku jirtay. Marka hablo badan oo imika bartay waan arkay, hablo badan oo aan kala teliyey oo qaarkood doonayeen. Imka jaamacaddii aan ka soo baxay, anu waxaan qoladii ugu horreysay, ardaydii ugu horreysay lagu bilaabay. Anu marka waxaan ka ahaa inantii keliya inama la dhiganaysay. Imika dufcad kaloo la bilaabay waxaan ugu soo xigtay saan uga baxay dufcad kale. Dufcadda waxaa ku jira laba hablood. Ee farxad bay tahay inay hablahaasi ay igu yidhaahdeen adiga kugu soo dhiiranay. Marka majaalkan in laga qayb qaata ama qayb laga noqda wax weyn maaha, wax adag maaha. Waxa weeyaan wax barashadayna barano weeyaan. Ee waxa keliya adkeynaya waxa weeyaan bulshadeenu waxay ka aaminsantahay baa adkeynaya. Yani markii aan tan waxaan ku faraxsanay inaan waalidkay aan iga hor istaagin markay dhan waan baranaya, laakiin bulshada kaloo dhan waxaan ku odhan jiray macallimiinteeda qaar markay weydiiyaan iguna maxaa jaamacadda gashay, caafimaad baan dhigtaa aan ku odhan jiray, way farxi jireen. Marka waxaan ogay macallinkan inaan inay igu horan injineer maxaad ka doontay, ama dadka jaararkii ama asxaabta igu idhaahda. Ee waxaan u sheegi jiray maxay toolay inaanan baran. In badan baan qarin jiray fiilkayga anoo diidaya in yacni dadkan falcelinta ku sameynaya inay dhaawacdo, deedna anay nacsiiso waxaan jeclaa. Marka fiilkani iyo shaqadani wax adag maaha, waxna lama qaado, jaajuur ma qaado anigu, sibir ma qaado, dhagax ma qaado. Waa shaqaaluhu way kala duwan yihiin. Anigu wax baan design gareeya, wax baan qiimeeya, hawsha inta saroo dhan baan qaabilsanahay. Waxa saroo dhan markaan soo qaybeeyo waxa weeyaan shaqaaluhu dee qayb qaybay kala leeyihiin. Waxaa jira wastaadaa jira, waxaa jira nijaaraa jira, waxaa kaloo jira kuuliyaal baa jira. Marka shaqada waxa cabsida weyne lagu oranaya waxa weeyaan ma waxaad koraysaa gidaar ama meel sare aad koraysaa. Waa run, shaqadu way u baahan tahay meel sare la koro oo markaad dee meel ka shaqeynaysa dhisma xagga sare ku soo eegtay waa loo baahan yahay. Oo taasi koritaanka waxa maaha de qof meel sare uu kori karaa, jaranjar baa la sameeyaa. Maxay tole wax adag maaha. Marka caqabada laakiin lagaaga dhigaya yani meel sare aad koraysa waad ka soo dhacaysa. Anu waxaan garanayaa fooqii ugu horreeyaan ka shaqeeyo jaranjar muu lahayn, waxaa lagu kori jiray marka koowaad sallaan baan u kori jiray. Sallaanku wuu yara adag yahay. Markaan koraya adigoo safaa laysoo geli jiray, yani ma koraysa xaggii sare, yacni waa lay daawan jiray, mii kortay xaggii sare eeg. Yani waxaa la eegaya inaan kori karo. Maalmihii hore waan ka yara baqbaqan jiray, maalmihii dambe waxaan isku dayey dadkoon joogin inaan koro oo daan hortiisa eegaba inaan ka soo dhici karayeen kale. Marka dambe waxaan arkay inaan kori karo. Waxaa jira iyaguna hoogag, yani dee Qodaalada, yacni foundationka loo qodayo kale, qaar baa dhaadheerba, qaar baa 2 mitira, qaar baa mitira oo hoos u qodan. Kuwaasoo kale marka qaar waxa weeyaan inaad kasoo checking garaysid in cabirkuu sax yahay, intii loogu talagalay, inaad ku dhacdi weeye, inaad kasoo baxdi weeyaan. Kuwaasoo kalena waxaan tijaabin jiray markay dadku iga maqan yihiin. Marka waxyaabo badan baan ogaaday in maxay toolay dee qofku wax badan buu qaban karaa qofku hadduu isagu is aamino, awooddiisa aamino. Waxaan ogahay waxaan qabtay wax ka badan baynu qaban karo. Dunida dee waxaa jira dad yacni waxyaabaha aan ka shaqaynayna iyo waxyaabahan isticmaalna design gareeyo oo sameeyey baa jira, qaar fiilal adag iyo waxyaaba adag ka shaqeeyaa jira. Marka innaga Soomaali ahaan waxa weeyaan hablaha waxaan leeyahay, maadaama dee fieldka engineeringa hablo badan way ku jiraan, aan caawa anu halkan u joogo waxaan matalaya hablihii injineeradoo dhan. Waxaan leeyahay fieldkan kusoo dhawaada. Runtii waxaan ogahay inaad maxay toolay fursado shaqo oo badan buu leeyahay, yani waa lagu aaminaya. Aniga imika waa lay aaminay, waxaa la ogaya inaan waxba cunaynin, yani lacagta yar ciddii lacag haysataa, ciddii yar lacag haysatay wax dhisanaysa, waxay dhahdaa xagga inanta, yani inaan ka qiimaha xataa ka yarinay ogeyn la saayiraayo ama sicirka aad ugu badinaynin. Marka waxaan leeyahay hablaha jaanisyo badan baa idinka bannaan, ha ka baqnina, caqabad badan kama jirto, keliya idinku is Aamina, wax walba waad qaban kartaa. Mahadsantihiin.